Quluubtan bini aadamku ilaa saddex qaybood amba nooc weeye. Waxaad ogaanaysaa qalbigu waa xubin yar oo feedhaheenna Ilaahay dhexdooda dhigay amba laabta inoo geliyey. Qalbigu hadduu hagaago, qofka intiisa kale amba jidhkiisuna wuu hagaagaya, sida warinayo saxaabigii Nucmaan ibnu Bashiir radia allaahu canhumaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiiska waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim: alaa wa ina fi ljasadi mudqa. Macnaa jahooyaay, jidhka waxaa ku jira waslad yar, waslad yar baa dhex taalla. Idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh. Wasladaa yari hadday wanaagsanaato oo mid fayow ay noqoto, jidhka intiisa kalena way wanaagsanaanayaan. Wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Macnaa hadday iyadu xumaatana, jidhka inta kaloo dhammina way xumaanayaan. Alaa wahya alqalbu. Macnaa xubintaasina waa qalbiga. Ee qalbigan aynu ka hadlaynaa waxay culimmadu yidhaahdaan waa wicaa'u taqwa, waa weelka ay ku jirto taqwada amba Alla ka cabsigu, waa qalbiga. Oo rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi saddex jeer ayuu laabtiisa ku fiiqay gacanta, isaga oo leh: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna. Macnaa Alla ka cabsigu subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sugan yahay ee qofka laabtiisa amba qalbigiisa. Markaa qalbigu maskaxdana kuma jiro, oo maskaxdu maaha qalbiga, qalbigu wuxuu ku jiraa laabta. Maskaxduna waxay u tahay xoghayn oo kale ayuunbay u noqonaysaa. Xubnaheennan kale waxay had iyo jeer ale ka tarjamaanuun qalbigeennu siduu yahay. Haddii qalbigeennu uu wanaagsan yahay, acmaasha aynu samaynaynaana mid wanaagsan bay noqonaysaa. Alacmaal marka la yidhaahdo, waxaa soo gudagelaya hadalkii iyo ficilkii labadaba. Laakiin haddii la yidhaahdo alafcaal, ma soo gudagalo hadalku amba qowlku ma soo gudagalo. Marka waxaa gudaballaadhan in la yidhaahdo alacmaal. Marka hadalkeenna iyo ficilkeennuba mid wanaagsan buu noqonayaa hadday halkani ina fayowdahay oo qalbigeennu mid toosan uu yahay. Xubnahe waxaynan oo dhan waxay ka tarjamayaan uun quluubteennu siday tahay. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa: fain istaqaama istaqaamat wain xaada xaadat. Macnaa qalbigu hadduu toosnaado, qofka intiisa kalena way toosnaanaysaa, haddii uu leexdana wuu leexanaya. Qalbigana Allah subxaanahu wa tacaala oo hanuuniya oo xaqa ku suga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku duldhiga mooyaane, qalbigu waa wax aad u dhib badan. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa: wamaa sumiya alinsaanu ila linafsihi wala alqalbu ila annahu yataqallab. Macnaa qalbigu wuu isrogrogayaa. Marka ina quluuba bani aadama bayna usbucayni min asaabici araxmaan. Ilaahay gacantiisu ku jiraa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa markaa rogrogaya oo duduwaya. Sidaa daraaddeed in badan rasuulku wuxuu ku ducaysan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiidkii macnihiisu ahaa: allaahumma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa daacatik. Macnaa rasuulku Allah buu weydiisanayaa inuu qalbigiisa ku sugo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa iyo cibaadadiisa. Markaa qalbigu taxakumkiisa iyo ilaalintiisu aad buu u dhib badan yahay. Ee Qur'aanka markaad akhrido, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay ilaa saddex nooc oo ay yihiin addoommada quluubtoodu. Quluubtan bini aadamku ilaa saddex qaybood amba nooc weeye. Mid waxaa la yidhaahdaa alqalbu asaliim. Alqalbu asaliim macnaa waa qalbi fayow oo toosan oo caafimaad qaba. Bimacnaa qalbigani waa mid badbaaday.
Allah wuxuu ka badbaadiyey cudurrada ku dhaca quluubta. Cudurrada qalbiga qofka kaga dhaca waxaa ka mida ashubuhaat, waxaan xaq ahayn inuu qofku xaq u qaato oo uu dabagalo. Waxaa ka mida shahawaat, waxay qofka naftiisu jeceshahay ee aan wanaagsanayn inuu doono inuu naftiisa ku raalligeliyo oo had iyo jeer ale raadiyo oo u maro dariiq kasta oo aan sax ahayn. Waa xanuun, waa maradu shahwa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu tirtirsiyey ama inagu booriyey Allah inaynu kula kulanno qalbi fayow. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaaha biqalbin saliim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay maalin aanu waxba tari doonin xoolaha aad leedahay, mood iyo nool waxay doonayaan ha noqdaan, tiraduu doonaya ha lahaado, oo inamada aad dhashaana aanay waxba ku tarayn amba ubadkaagu. Qofka keliya badbaadaya waa man ata allaaha biqalbin saliim, waa qofku la yimi qalbi nadiifa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Nebiyullaahi Ibraahim oo abal ambiyaa calayhim asalaatu wassalaam, Allah muxuu subxaanahu wa tacaala: id jaa'a rabbahu biqalbin saliim. Macnaa wuxuu la yimi Alle subxaanahu wa tacaala qalbi fayow oo aan bukin. Waxaad og tahay xubintu hadday ku bukooto waxba kuma qabsan karaysid, ayadaa u baahan inaad xanaanayso oo dawayso oo aad ilaaliso. Qalbiga ugu horreeya waxaa la yidhahdaa alqalbu asaliim. Dadka qof dadka lihina waa kuwa badbaadaya Allah marka la hortago maalinta aan mood iyo nooltoona aanay waxba tarayn, xoolo iyo dadtoona. Qalbiga labaadna waxaa weeye alqalbu almayit, waa qalbi dhintay weeye. Dadku waxay u arkayaan inuu nool yahay, laakiin ma noola, waa alqalbu almayit. Kaasi waxa weeyaan qalbiga kaafirka amba qofka gaalka ah qalbigiisa weeye. Waa qalbi dunuubta iyo xumaanta iyo kufriga iyo gaalnimadu intay ka badatay ayuu daxalaystay, markaasaa waa uu dhintay, waa meyd, xaquba geli maayo. Quluubunaa gulfun, waxay yidhaahdeen qalbiyadayaduba way xidhan yihiin. Bal dabaca Allah, macnaa cidda dabooshay Allah weeye subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu ku tilmaamay quluubta qofka gaalka ah mid qallalan bilqaswa, way ingegan tahay. Uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa. Macnaa quluubtiinnu waxay noqotay intii Ilaahay xaqa idiin caddeeyey mid ingegtay. Quluubtiinnu waxay la mid tahay dhagxaanta oo kale, aw ashaddu qaswa, amaba way ka sii adag tahay dhagax. Dhagaxa iyo birta iyoma adag, ayuhumaa ashaddu qaswa? Waxa adag dhagaxa, waayo birta haddaad imka dee dab la geliyo way dhalaalaysaa, siayn doonaynu u gelaynaa dee waa tan la laabayo, waa tan tumaarku tumayo, waa tan nooc kale loo beddelayo. Laakiin dhagaxu intaa ma aqbalayo. Dhagaxu si kasta haddaynu ku samayno wuxuu samaynayo maxaa dhacaya? Yatafatat, isaguu kala daadanayaa un, laakiin marnaba dhagaxa ma muquunin kartid oo nooca doonto uma geli karaysid. Dayib, ee qalbiga saddexaad waa alqalbu asaqiim, macnaa waa qalbi buka, wuu bukaa, wuu xanuunsanayaa, waxa hayaa bimaradi shahawaat, waxay naftu doonaysa ee xumaay oo dhan, amaba shubuhaat, waxaan xaq ahayn baa xaq ula ekaanaya, markaasuu dadka ku dilaya, markaasuu dadka ku dhaleecaynaya, markaasuu ka diin dhiganaya. Hadda wuxuuna xaqba dee ma aha. Aw bihimaa macan, ama labada xanuunba way ku wada dhacayaan, oo maradu shahwa iyo maradu shubha labadiiba qofku u wada qaadayaayo wuu ku dhacayaa. Waa qalbi buka weeye. Allah subxaanahu wa tacaala qofka had iyo jeeraale dee dumarka dabagala amaba dee jidhkoodaba eeg eega ama hadalkooda dabacsanbaa ku raaxaysta, Allah subxaanahu wa tacaala isagoo dumarka la hadlaya muxuu lahaa? Walaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marada. Macnaa yaanay ku hadlin hadal dabacsan, Hadal soo jiidasho leh oo dabadeeta uu damco amaba uu doono, fayadmaca aladii fii qalbihi marad, dabadeeta uu damac galo oo dumarkii uu dabagalo kii qalbigiisa uu ku jiray xanuunku waa maradu shahwa. Macnaha wuxuu doonayaa inuu xumaan sameeyo. Mar kastoo qalbigaagu waxaad ogaataa aad doonayso wax xun inaad la timaado, amba sina ha noqoto, amba tuuga ha noqoto, amba xan ha noqoto, amba been ha noqoto, amba namiimiye dad isku dirid ha noqoto, waxaad ogaanaysaa doonista noocaasi, iraadada noocaasi inay ka soo baxayso qalbi buka. Qalbigaagani markaa ma fiicna oo ma hagaagsana. Allah wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqun minhum mucriduun. Haddii loogu yeedho Alle xaggiisa, bimacnaa kitaabka Alleh iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalama, si dhexdooda loogu kala saaro oo Alle ugu xukumo amba rasuulkiisu, isla markiiba qaybo ayaga ka midii way ka weji dadbayaan, marnaba ma qaadanayaan xaqa. Hadaad aragto qofku Ilaahay sharcigiisa ku dhaqmidiisa iyo fulintiisaba hadduu diido, uu ka cagataalleeyo, waxaad ogaanaysaa qofkani qalbigiisu inuu buko. Oo Rabbi muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afii quluubihim marad. Allah wuxuu leeyahay quluubtooda ma waxa ku jira xanuun, miyay bukaan markay diidayaan Ilaahay amba Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka inay qaataan? Mise way shakisan yihiinba? Mise waxay ka baqanayaan Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu inay cadaalad darro ku sameeyaan? Allah iyo rasuulkiisu midna cadaalad darro ma sameeyo, laakiin dadka noocani iyaga ayaa lunsanba, iyaga ayaa baadiyaysan, way lunsan yihiin. Marka waxaad ogaanaysaa quluubu alcibaad ama qalbiga addoonku marka xumaanta qofku uu badiyo, qalbigu wuu daxalaysanaya, madow baa fuulaya ilaa qofka qalbigiisu uu madoobaado. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala quluubtoodu way daxalaysatay, way madoobaatay, waxaana quluubtoodii madoobeeyey waxay kasbanayeen. Oo mar kastaad xumaan samaysay, dembi aad la timaado, qalbigaaga waxa ku dhacaysa bar madow, haddana bar kale, haddana bar kale, haddana bar kale, ilaa qalbigaagu noqdo mid sida birta daxalku u qariyo kale ay xumaanta iyo dunuubta ay u qariyaan. Marka idan anwaacda ay u qaybsamaan quluubta addoommadu waa assaliim wa minha alsaqiim. Marka assaliim waxaa la yidhaahdaa maa sallamahu Allahu min alfitan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qalbiga qofka uu ka badbaadiyey fitanta iyo imtixaanka. Saqiimna waxaa la yidhaha wixii fitanta lagu shubay ee dunuubta ku dhacay. Cabdullaahi bnu Mubaarak caalimkaa weyney muxuu lahaa? Ra'aytu adunuuba tumiitu alquluuba waqad yuurisu adulla idmaanuha, wa tarku adunuubi xayaatu alquluubi wa khayrun linafsika cisyaanuha. Macnaha ra'aytu dunuub, waxaan arkay dunuubtu inay disho qalbiga, ee dunuubta oo la laasimo oo si joogtaa loola yimaadaana qofka wuxuu dhaxalsiiyaa dulli. Dunuubta in laga tago la iska ilaaliyaa waxay nolol u tahay quluubta. Wa khayrun linafsika cisyaanuha, naftaadana waxa u wanaagsan inaad caasido.